Qe'ee teenya bal'oo barzaa fi qaqalloo haala shankoora gannaa amma eessa argannaa? Waatiyyoo marrattuu faradoo himimsitu kormaa gobee barooduu horii waaree dheeduu yaa jiruu biyya ormaa mukaa citaa mormaa akkamiin obsee turaa Waaqayyoo muddaa furaa. Haadha too ayiyyoo, abbaa koo abbiyyoo, obboleeyyan ambayyoo, sittan hima yaa Waaqayyoo. Haadha too ayiyyoo, abbaa koo abbiyyoo, obboleeyyan ambayyoo, sittan hima yaa Waaqayyoo. Yaa jiruu biyya ormaa muka citaa mormaa akkamiin obsee turaa Waaqayyoo muddaa furaa. Fiigaa fiigaan jiraadhaa waan boruu arraa nyaadha. Ibsadhee dulloomuus na baasa hiyyoomu. Fiigaa fiigaan jiraadhaa waan boruu arraa nyaadha. Ibsadhee dulloomuus na baasa hiyyoomu. Yaa jiruu biyya ormaa muka citaa mormaa akkamiin obsee turaa Waaqayyoo muddaa furaa. Sun hunda dhiisee bahee halkan guyyaa dahee kunoo baqattuu tahee duuba eenyuun naaf nahee. Sun hunda dhiisee bahee halkan guyyaa dahee kunoo baqattuu tahee duuba eenyuun naaf nahee. Yaa jiruu biyya ormaa muka citaa mormaa akkamiin obsee turaa Waaqayyoo muddaa furaa.
Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhiyaadhaa obboleewwan kiyya ka Oromoos ka Somaalees bakka jirtan hundaayyuu nageenyi kiyya ka kabajaa bakka jirtanitti addunyaa kanarra bakkuma isin jirtanittis naa ga'u. Dhiyaadhaa mee waa'ee gartee gocha suukaneessaa guyyaa har'aa naannoo Somaalee keessatti raawwatame sanirraa dubbanna. Dhiyaadhaa mee afaan lamaaniin dubbanna jechuudha. Soo dhawaada kulligiina walaaladeena Somaalada. Barnaamijka waxaan ka hadali doonaa Wixii maanta ka dhacay deegaanka Soomaaliya ama Puntland waxaasaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, kulligiina soo dhawaada. Waan soo qaban doonaa insha Allah yadii fikri wanaagsan, laakiin waxaan baaqaan u dirayaa kuwa walaaladeenna, maaragtay, qaar walaalahana, qaarna waxaan u dirayaa digniin ayaan u dirayaa. Soo dhawaada kulligiina, waynu soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, dhiyaadhaa, hundi keessanuu dhiyaadhaa. Waa'ee irraa dubbachuu deemnu gochaarra naannoo Somaaliyaa keessatti raawwatame irraa dubbannaa, ilmaan Oromoo irratti raawwatamu jiru jechuudha. Kanarraa dubbannaa, hundi keessanuyyuu dhiyaadhaa. Waan har'a deemu jiru argitanii jirtan na fakkaata. Dhiyaadhaa, irraa dubbannaa. Soo dhawaada, kulligiina soo dhiyaadhaa. Waxaan u dirayaa farriin adag baan u dirayaa wixii maaragtay oo dhaqan xumo iyo maaragtay qalalaasaa ka wadaa deegaanka aan ka wada hadali doonaa insha Allah. Soo dhawaada, waa idin soo qabanayaa, soo dhawaada. Dhiyaadhaa, hundi keessanuu dhiyaadhaa, dhiyaadhaa. Share godhaa, ijoollee wal biraan gayaa, wal dhageessisaa. Waa'ee har'a naannoo Somaaleetti raawwatamaa jiru kana irraa dubbannaa, hundi keessanuu dhiyaadhaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Heestan kadib barnaamijka wada gudagali doonaa. Soo dhawaada kulligiina. Ijoollee Oromollee dhiyaadhaa hundi keessanuyyuu, sagantaan keenya ni deema. Waa'ee guyyaa irraa viidiyoo tokko argitanii jirtanii. Kanaafuu hundi keessanuu dhiyaadhaa, share godhaa, dhiyaadhaa. Waalaikum salaam saar, soo dhawaada kulligiina, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka waa wada guli doonaa. Marka hore waxaan isalaamayaa kulligiina asxaabta qaaliga, meel walbaa joogteen waa salaamantiin. Marka ku xiga barnaamijka si aa wada arkaysiin, waan qoray barnaamijka. Waxaa ku socda digniin ayaa u socda. Digniinta hadda mas-uuliyiinta Oromiya shir degdeg ayaa la galayaa. Ilaa baritoole waxaa laga yaabaa in caawo shir deg deg ah la gali doono. Waxaa laga yeelayo dadkii maaragtay meelahan Soomaalada oo maaragtay laga xasuuqayo oo maaragtay falkii argagixisada oo maaragtay Libya oo kale oo maaragtay oo falkaas oo maaragtay lagu jawaab celinayo. Talabaadna qaxootiga jooga oo maaragtay guud ahaan Soomaaliya, Puntland oo Galkaayo marka laga reebo Somaliland oo qaxooti oo dhan waa laga rarayaa. Hadda shir degdega la galaya. Marka arrintii maanta ka dhacday, iyagu sidaa noo sheegeen oo Maqdisho la yidhaahday, meesha Maqdisho maaha. Waxaa loo yeray, waxaa la garanayaa ina meesha Puntland ama Boosaaso ama Garawe ama meelaha kale maaragtay kelilka ka tirsan oo gobolka Puntland wayaan. Meeshan Maqdisho maaha. Waxaa la rabaa in walaaladeenna laiskugu dhufto annaga iyo Hawiya. Marka meesha waa la ogaaday inuu meeshan Boosaaso hata ama Garawe garamaayo, meesha waa Puntland. Marka waxaan fariin adag aan u dirayaa Haraagii Abdi Ile ayaan u dirayaa fariin adag oo arrintan oo kale waad garanaysiin sanadaha maaragtay haddana dhaafe waxaa kililka laga mustaafriye waad garanaysaa. Nus milyan qof oo maaragtay hantidooda la qaade oo maaragtay oo naftooda waa maaragtay oo la xasuuqe oo la boobe maalin cad oo maaragtay oo suldaankii weynaa maaragtay walaalaheenna Jaarso ugu jiro waxaa lagu mustaafriyey Jijiga, waad ogtiin, kililka waa laga mustaafriyey. Marka qorshahaas waxaa wada Tigree iyo maaragtay Haraagii Abdi Ile iyo oo maaragtay qabiilka la yidhaahdo Ugaadeenka ayaa qorshahaas wada. Anigu Ugaadeenna u ambaareen maayo oo qayb ka mid oo Ogaadeenka oo maaragtay Xaraagii Abdiile dowladii hore ka tirsan ama wasiiro ama maaragtay baarlamaanka kuwii ku jira wayaan. Anigu qabiil Ugaadeen oo dhan ma eedeyn karo. Waxa qabiil yaroo maaragtay oo Xaraagii Abdi Ile oo hadda kadib Tigreega inta la heshiiyeen qandaraas qaadeen oo Oromaa qura oo kililka waxa joogeen Jijiga oo Amaaraa joogtay, Dabuubaa joogtay, ee Guraagadaa joogtay. Waxaa lagu sucay magaca Oroma intaas oo maalin cad waxaa laga mustaafriye kililka, waad ogtiin. Marka qorshihiisu wuxuu ahaa inuu maaragtay Soomaaliya iyo Oromo la isku horjeestiyo, la iskugu dhufto baxay qorshihiis. Qorshahaas waan fashilnay. Marka nus milyan qof oo laga barakaceeyey oo kililka anaga bal mid Sumaale ama haddagoo Finfinne Addis Ababa ama haddagoo kililka Diradawa ama Naasreed haddago, anigu qof Sumaale oo ka mustaafirnay ama hantidoodu dhacanay in mana jirin.
Haddana ma jiri doonto. Magaca Sumaale waa ina ficiladaas waa laga gudbay, sanadaha hore laga gudbay, waan ka gudbay ficilkaas, waa naqaanaa. Filinka hadda ka hor waa noo tijaabiye, waan dhagaysan kari weyne. Marka nus milyan qof Jijigaa laga mustaafiriye, anigu qof Soomaaliya lagama mustaafurin kililka Oromiya, hadda kadibna lagama mustaafiri karo. Laakiin magaca Soomaale waa ina qabiil yar, waa ina maaragtay dadka mas-uuliyiinta dowladii hore ee faashista u dhace waa ina qorshaha wado, maalinna unu soo keeno maamadii Abdi Ille, maalinna caruurtiisu maaragtay oo na tusayo. Maali caruurta maaha, hooyadiis maaha, waxaad doontaad keenaysaa mooyaan. Dadkeenna bari horeyna waa xasuuqi jirtay, waad xasuuqi jirtay, waad idin garanayna. Bosaaso hadda kadibna, hadda ka horeyna 2009-ka waa naqaanaa. Nimankan Al-Shabaabtii way xasuuqeen dad masaakiin oo taariibiyaal oo lagu xasuuqay oo Puntland. Waanayna anagu waanaynaa 2009-ka ina laga xasuuqay dad masaakiin oo doon u socdo oo Bosaaso lagu xasuuqay. Weli waa xasuuste ee Al-Shabaab oo magaca Oromo inta la baxdeen oo dad muslimi oo naga xasuuqeen, waan garanaynaa. Hadda ka horna waa la xasuuqay, waa la yaqaanaa, meelahaas waa lagu xasuuqay Oroma, waan garanaynaa. Oo maantana waa lagu canjamaya niman Oromaa masaakiin inta meelahaas isku ururiyo, waan arkay. Oo maaragtay hadda ka horna waxaan ku aqaanaa anigu terrorist in Al-Shabaab baataan ku aqaanaa, in maaragtay burcadbadeed baataan ku aqaanaa. Hadda kadib laakiin waqtiga ha dheeraado ha yaraato, tallaabo cad aan kaa qaadaya, tallaabo cad waxa muuqadaan kaa qaadaya, waxa la adkeysan karo maaha. Laakiin dadkeegii waa joogaa meelahaas, waa ina si degdega oo maaragtay waddankiina kusoo noqotaan. Hadda marka horena qaxooti baa tiin oo hadda maasha Allah waa xoroobdeen, maaragtay gumaysiga ka maaragtay nabadgelyaha kuu siiyeen, waad ku mahadsantiin. Laakiin baryahan dambe inta xilkan qabsane waxa noola yimaadeen sakhajaanimo oo maaragtay diinta Muslimka waxa ka baasan, jaarnimada waxa ka baasan noola timaadeen. Marka hadda kadib dadkeenna waan dejinaynaa. Nin Oromo af Oromana maaragtay hadda kugu soo jeedin doono, waa ina si deg deg meelaha Puntland, meelaha maaragtay Soomaaliya joogtiin oo ka baxdiin oo waddankiina kusoo noqotiin. War marka ka socdaan waxaa waddanka ka socdaan, shaqana waa helaysaa, wax walba helaysaa. Mas-uuliyiinta Oromiyana waa idinku maqan yihin. Hadda waxaa la soo saarayaa, shir baa lagu jiraa, caawa shiraa la fadhiyaya ilaa baritoole. Si deg deg maaragtay ina waddanka kusoo laabtaan isdiyaariya. Marka laga reebo Somaliland mooyaan, gobolada kale inta joogtay soo diyaar garow ina waddankaagii kusoo laabatay sidii hore. Nus milyan qof Addis Ababa, Naasreed, Diredhawa oo Shashamanaan ku dejinay, haddan kuu dejinaya, si fiican ayaan ku dejinaya. Waad aragtay oo maaragtay hadda ka horna ina u bari maayno, waan ku dejinayaa. Walaalkeygii baa taa oo qof Oromo ah jooga meelahan gobolkan kuu sheegay, gobolka Soomaaliya ka mid, ama Kismaayo ama Puntland ama Muqdisho ama Galkaayo, waa inaad sida ka sii baxdid. Ninka dhoofka sugayo waxbaa hadda waa xoroobday, soo kaale. Dhoofnaha waxbaa kuu tari maayo, waddankaagii ooyo kusoo noqo, warmarka ka socda kusoo laabo, marka laga reebo Somaliland. Marka Oromada ama Oromo ama Ethiopian Somaliland jooga waa wadan dimuqraati, si nabad wada jooga. Waxa walba waa la socona, waxa qalalaasa wadana waa la socona. Waa qoladan tira yar oo maaragtay qalalaasa watay oo wax gacan bir hadda kadib aan soo qaban doonaa. Waan ogaanay dadkeennii maaragtay jaarsadeenna, nimankaas ina noo soo saartaan oo maaragtay nimankaas ina noo gacan gelisaan, meel walba ha joogaan noogu tilmaamtaan, meel walba ku dhumaalaysanaya anaga soo qaqabanayna, naga garab gala. Nimankaas waa dambiilayaal. Cabdi Ile qura ma aha dambiilayaal, waxa ka buuxa boqolaal ah dambiilayaal idin dhaca jira. Anigu hadda kadib kuma adkaysan karo, waqti badan kaga adkaysay hadda, laakiin lama ogolo in qof Oromo oo la taabto, kaamama ogolo. Laakiin qof Soomaali la taabtona mana ogolo. Qof Soomaali oo waddankeega magangelyo ay jooga, ama Addis Ababa ama Naasreed jooga, magangelyo ba ay jooga, lama ogolo inaan la taabto kuwaasna. Laakiin magaca Oromo ina maaragtay masaakiinta qaxootiga kula jooga ina faraha la gelshid, ina maaragtay xasuuqto, kama ogolo. Hadda ka horna waad garanaysaa, bil ka hor waxaad laga xasuuqay maalin cad oo maaragtay niman sheekh oo maaragtay Oromaa oo maalin cad lagu xasuuqay oo meelaha ka mid Puntland, I don't know magaalada lagu xasuuqay ama Burco, I think Garawe.
Bosaaso ma garanayo, laakiin waa la xasuuqee. Waqtiga ha dheeraato ama ha gaabnaado, waxaan kaaga qaadaya tallaabo caddaan ka qaadaya. Dadkeegiina kuwii xasuuqdeenna waa kula xisaabtami doonaa. Waan si Cabdi Ile iyo xaraagiisa la xisaabtame oo hadda jeelaan dhigay, adigana waan kugula xisaabtamaya. Laakiin idda kula xisaabtamana waa aqaana, qabiilka la xisaabtamana waa aqaana, dowladda la xisaabtamana waa aqaana. Marka waxaan ku leeyahay, dadkeygii oo jooga si nabadgelyo haddaad ii soo celi weydeen oo maalin walba maalinta maalin maalin ka dambeysa maalin walba la asuuqayo, kaama ogolaanayo magaca Oromo in lagu asuuqo, kaama ogolaanayo. Haddaad doonayso nimanka hadda ii tusaysa videoga ii tusaysa horena, Al-Shabaab baatin, burcadbadeed baatin, waa xasuuqi kartaa, waa xasuuqi kartaa. Horta adiga maaha Cabdi Ile waxa kugu canaa ii xidhan. Adigana maalin maalimaa ka mid ina meeshii Cabdi Ile aan dhige inaan ku dhigi doono. Waxaad ogaata, ama waqtiga ha dheeraado ama ha gaabnaado, ina meeshii Cabdi Ile aan ku dhigi doono. Waa inaad ogaata inaan kula xisaabtami doono. Waa in ogaata tallaabo walba maalin kasta qaada, ama qabiil ha aado ama dowladda ha aado, waan kula socdaa ama waan kula socdaa. Waxa samaynaysiin ficladaadiina waan kula socdaa. Marka waxaan ku leeyahay, islaantii yaree maaragtay hooyadii Cabdi Ile iyadana shalay ma video duubtay, hadda ka horna naagaa New Bolis inta soo ururtee video ka duubtay, haddana maanta waxa soo duubtay ilmaasha maaragtay ina Ile waa ii tusaysaa. Kuwaana habsiga kugu daraya hooyadiis maal caruurtiis, because waa dambiilayaal. Qofka dambiilaga daba socda, qof dambiilaha u doodayo, isagii baa dambiilaha, isagii baa tuuga, isagii maa criminal. Marka waxaa sameynaya harka Cabdi Ilaan ku hareynaya. Marka waxaad qabiilka kale Hawiye oo Dirta oo Jaarso, waxaan farina kugu diraya waa inaad ambaaraysid waxaa ka socdaa, inaad ambaaraysid, aad soo baxdid, inaad maaragtay gacmahaaga ku jiri, inaad maaragtay idda maaragtay waxaan ficilada samaynayso inaad farta ii fiiqaysid, inaad ii tusaysid. Waa idinka raba inaad madoobtin idinka raba. Hadda waxa ka dambeeya laakiin kaama adkaysan karo ficiladaad samaynaysid. Waxaa samaynaysid weligaa samayn jirtay, weligaa samayn jirtay, intaasaa sanaa samayn jirtay. Waa qaanaa Bosaaso I love in 2009-ka mana lovi, intaasaa bomb laagu dilay oo weliba bomb qaraxaad u dishay Al-Shabaabta iyo dowladii waa ata garan maayo, laakiin kumay loofin, kumay loofi doono. Qof walba ama shaksiyad disho ama kooxa kooxaa disho, waan kula xisaabtami doonaa. Waqtiga ha dheeraado ama ha gaabnaado, inaan kula xisaabtami doono ogo. Oo kuwii Abdi Ile la socdaa gabigaadii maal hooyadii waan kula dhigayaa xabsiga. Ma Cabdi Ile la doonaysaa hataa haraagiisoo dhan meel walba, ama Kismaayo ha u dhumalaaso ama Maqdisho ha dhumaaleyso ama Bosaaso ha dhumaaleyso, waxaan kugu dari doonaa halkii Cabdi Ile dhige inaan ku dhigi doono ogo, because qof dambiilaata. Marka dowladda hadda dhalatay, dowladda maaragtay kililka u dhalatay oo hogaaminayo Mustafe Cumar Mustafe, waxaan kugu dirayaa baaqa nimankan dambiilayaasha maalin walba oo maaragtay video soo duubayo oo shaqooyinka tahay maaragtay terrorist oo Al-Shabaab u wadayo. Hadda korna waad ogtin 4-ta August waxaa ku dhacay, waa ogtin 4-ta August waxaa ku dhacay. Wuxuu yidhi Maqdishoon ka dhigaya. Waxa ogta wuu ka dhigay 4-ta August Maqdisho wuu ka dhigay, waa la boobay, intaas dad la xasuuqay. Anaga waxaa naga maqan dhowr iyo 90 qof maalintaas 4-ta August oo naga maqan, kuwaasa inaan la xisaabtami doono. Marka Abdi Ciile qura maaha wixii dadkeena xasuuqay, Abdi Ciile qura maaha, waa dadkii criminalka kula joogaan. Waa ina noo soo qabatin, gacanta noo galisaan lagaa rabnaa, oo maalin walba ficilada samaysiin aad daba gashiin, kuwaasa inaad gacanta noo galisaan ayaa idinka rabnaa. Marka hadda waxaa ka dambeeya laguma adkaysan karo. Anigu qof shaab oo masaakiina gurigayga ila degan oo anaga i magan ima taabanayo, ima taabanayo. Laakiin adigu waxaa dacmaaday filinka, waan ogna inuu maaragtay oo maaragtay qabiilka isku dirta. Hadda ka horna intuu shaarka, intuu maaragtay shaarka New Poliska waa nagu soo dirtay, inta shacabka shaarkii shacabku gashanaa oo nala dagaalami jiray. Haddana waad oran jirtay Oromo iyo shacabku isdila baad oran jirtay. New Police intuu dadka laaye shacabka dhex gali jiray. Marka kadibna waxaad rood laba qabiil hadduu isdagaalamona, laba dabiil oo maalin dhootoole Jaarso iyo Garri isku dagaalamay waxaad ka dhigtay oo qabiil qoomiyadda ka dhigtay, dagaalkii qoomiyadda ayaa ka dhigtay. Oromo iyo Somaali baa igu tiri. Marka faashistaha oo xilligaas waa laga dhaafay. Oromo dhul ballaarsiya ku socota, anagu dhul baan weyne, dhulkeenni baa nagu filan. Waad arkaysaan, maxaa kaaga baxa? Ma qabadii baa kaga baxda dhulkaagii? Ma jaad baa kaga baxa dhulkaagii? Ma bun baa ka baxa dhulkaagii? Maxaa kaaga baxay? Sheeg, maxaa kugu socda? Anigu dhulkaagii maxaa ku fala? Waa dhagax, waa naqaanaa. Marka dhulballaasi sheekadaas oo filinkaas waa filinkii hore la dhaafe. Marka anaga noola sheegin, ana imanin. Marka waan ku aqaana maalin dhooteela qabiilkii laba qabiil isku dhaceen, Oromo iyo Jaarso isku dhaceen, Jaarso iyo Garri isku dhaceen, waxa ka dhintay Oromo iyo Soomaali. Marka filinkaas waa laga gudbe. Hadda waxaa ka dambeeya inaan mid mid inaan tallaabo ad kaa qaadanayo oo maaragtay dadkii dambiilayaasha kililka jooga meel walba aan u dhamaalaysanaya waa inaan un soo qaqaban doono, ogaada. Marka obboleewwan kiyya ka Oromollee, warri dhageeffataa jirtan, warri naannoo Sumaalee jirtan, viidiyoo guyyaa har'aa naannoo gartee Magadishoo keessatti ta'e jedhanii, isaan garuu viidiyoon kun Magadishoo keessatti ka ta'e ammoo iyyuu Botlaandiin keessa ta'e jechuudha. Amma Garawee haa ta'u, amma gartee Bosaasoo haa ta'u jechuudha. Maqaa gartee Oromummaatiin Abdii illee gannuu dhiisiitiin yoo ganni didde uummata kana finna jedhanii viidiyoo akkasii waraabanii turanii jechuudha. Har'a shugguxii mataarra qabanii jechuudha. Kanaaf uummanni naannoo san jirtan of eeggannaa godhaa. Yeroo gabaabaa keessatti akka biyya keessanii deebitanii biyya keessanii gartee mootummaa kana hiddaan gadhaabdanii wanna dhabdanii hin qabdanii baqattummaa keessa jirtanii koottaa maal eeydan? Kana booda wanni biyya namaatti gootan hin jiru jechuudha. Sumaal biyya Sumaalee keessaa maal dalagu jirtame? Dhagaa tumuudha. Bosaasoo keessaa maal dalagda? Dhagaadha. Goda tumta. Biyya keenya caalte maal magarsiti? Jimaa magarsiti? Buna magarsiti? Kanaaf yeroo gabaabaa keessatti mootummaan Oromiyaallee gartee akka deebisee isin ijaaru, uummanni Oromoo bakkuma argitan bakka kamittuyyuu biyya addunyaarra biyya rakkina keessa jirtan yeroo gabaabaa keessatti uf beeksisa, gara mootummaa Oromiyaatti deebi'aa. Isin ijaaranii akka gartee nus miliyoona uummata gartee gaafa miliyoona 1 buqqisan sanu uummanni keenya akka itti ijaaree deebisee mana itti ijaaree lafa itti qubsiisan ni beektanii jechuudha. Kana booda uummanni naannoo Sumaalee jirtan tokkollee gara biyya keessanii gala, baqattummaan ni ga'a, waan deemuu jiru argitanii, amma durallee waan nurra gahaa jiru ni agartanii. Keessattuu naannoo Sumaalee keessatti rakkoo nurra gahaa ture, mootummaan Tigiree harka waliin naqataniitiin waliin rakkoo nurra gahaa turan ni beektanii jechuudha. Kanaaf ammoo iyyuu yeroo gabaabaa keessatti gala, biyya keessatti dalagadha, mootummaa Itoophiyaati mootummaa Oromiyaa wajjin harka ol qabadha, jiraadha, waa'ee baqattummaallee dhiisa. Mee eessa baqata kana booda? Atuu mootummaadha. Oromoodha siin jedha, mee eenyu himattee? Tigiree himattee baqaa baqattummaa galta moo akkam gootu? Gali biyya keessa keessatti jiraadhu biyya keessa. Kana booda galaa jiraadhaa. Kanaaf namna yaada gaarii qabu yoo jiraate irraa fuudhaatiniin waan deemaa jiru har'a viidiyoo gartee viidiyoo hamatu gadhiifame har'a gocha suukaneessaa ilmaan Oromoo irratti, gocha Alshabaabii fi gocha Liibiyaa keessatti ICC'n dalage sanarra magaalaa Bootlaandii keessatti ICC'n har'a akkasitti dalagu jira jechuudha, maqaa Oromootiin jechuudha. Kanaaf uummanni yoo Oromooillee ta'uu baatan wanni isaan yaadan guddoodha jechuudha. Gocha shororkeessaa yaadanii jiranii jechuudha yoo Oromooillee ta'uu baatan. Kanaaf ammoo yeroo gabaabaa keessatti akka biyya keessanitti deebitanii qooda fudhattanii jechuudha. Obboleewwan keenya, mee namni yaada gaggaarii qabdan waan har'a gartee viidiyoo guyyaa har'aa irraa deemuu jiru san irraa idiin soo dhaweynaya oo maaragtay qof oo maaragtay oo meeshaas yaqaana laajadaas yaqaana baa idiin soo qabanaya oo maaragtay si degdeg ina dadkeegna loogu soo saaro dhibta ku jiraan qaxootiga oo maalin walba la xasuuqayo. Salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمال.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal, barnaamijka ma la socotay?
Horta niyo barnaamijka waa la socday, Jamaalow. Maanta waxay tahay inaan isku tashanno. Oromo hadday markii hore ay dad qaxaya amase dad qaxooti hadday ahaan jireen, maanta gumaysigii waa laga tegay, dad dalkoodii baa u bannaan inay dalkoodii joogaan oo qofkii faraha la soo galo Oromona aan la xisaabtamnaa fiican. Marka dadkeennii baa weli gumaysigii cararkii uu ka cararay oona waddankii kusoo noqon oo Soomaaliya oo kale isagoo nolol fiican ku nool noolayn jooga. Markaa niyon aniga
Ama Zakiin waa ku soo qabanaya.
Horta
Kusoo.
Horta inta ugu horeysa waxaan rabaa inaan dadkeena aan baraarujino maanta xasuuqaas amase dhacdadaas dhacday ay ku sheegayaan nimanka qaarkood inay meeshaas Muqdisho tahay. Inkastoon Muqdisho garanayno dadkeedii iyo Muqdishoba ayna waxaas inayna ka dhacaynin aan ognahay meesha ay uga dhacday amase ujeedaday nimankaasi ay ka lahaayeen videogaas inay soo dhigaan ama dadkaas inay xumaatada inay kula kacaan danbay ka lahaayeen. Dantay ka lahaayeenna waxay ahayd in Hawiye iyo Oromo la isku diro. Dad isku dirmaya maaha dadkan. Haddii ay waxyaalahay samaynayaan ama xumaantada ay dadka kula kacayaan haddii la daba kaco, annagii laftigeen baa waxaan baranaynaa qabiil la isku dilaan baranaynaa. Dadkani waa qurun, dad qabiilaysta oo Soomaaliya kala dilay weeye. Dadka maanta waxaa samaynaya waa dadka Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliya ay ka dhismi laadahay weeye. Waxyaalahay kula kaceen horta Oromo ma ogo, dadkani aqoonna uma le. Waxay arkeenuun in yaroo Oromo oo ama tahriibaysa amase dee socoto oo xaaladoodu ay xaal tahay, ay dhibaato badan ay ka muuqatay aragtay. Oromo nimcaday leedahay iyo dadkay leedahay iyo geesinimaday leedahayna ma ogo. Horta tan dadkan Muqdisho, dadka Muqdisho waa dadka sida Oromadoo kale ah, qof kastaa ku dhex noolaan kara. Qofka iska dhaaf islaamkee, gaal baa ku dhex noolaan kara. Waa dad ay bini aadinka la noolaan kara wey. Maanta waxaas baa lagu dhex samayn karaa ma dhahayo aniga, lagumana samayn meeshaas, laakiin meesha lagu sameeyey meesh filinkaas lagu dhigayay meel kale ahayd. Hadday la tahay ciyaar amase hadday la tahay argosi ama Oromaa la dili jiro way aamusi jirtay. Maanta Oromadii aamusaysay maaha, argoosina way ka argoosanaysaa. Ninkii waxaa sameeyey waa la ogyahay, waa la daba kacayaa. Maanta aniga Soomaali waxaan leeyahay, dadka waxyaalaha noocaasa lagu dhex sameeyey hadday qariyaan oo laga helo gobolkooda amase laga helo dadkaas dhexdeeda laga helo, meesha laga helaba ha noqoto, dadkaasi in argoosi aan ka argoosanayno ha ogaadaan. Maaha Oromadii aamusaysay maaha, waa la isku dhex nool yahay. Etoobiya Soomaaliya oo dhan baa ka dhoofta, kama dhoofaan dalalkooda, kama dhoofaan noloshooda, waxay ku nooshahay Etoobiya ku nool yihiin. Dadkaasay had iyo jeer aflagaadeynayaan iyay ku nool yihiin. Annagana dan baa noogu jirta nolol waan dadku way isku nool yihiin, annaguna waan u baahannahay, iyaguna way noo baahan yihiin. Laakiin meeshaas lagu xasuuqay haddii aan markaan ogaano kabacdi iyaan tallaabo qaadaynaa. Maanta xanuunkaas ama ha laayaan ama yayna laynin, way ka go'an tahay. Wallaahi Cabdi Iley bay u cabaadayaan, waa la isku soo jeedsanayaa. Oroma idiinmayna soo jeedsan, warna idinkama hayso. Laba qabiiloo Giri iyo Jaarso iyaa waxay ka dhigeen qoomiyadda Oromaa nagu soo duushay, dhulballaaris bay rabtaa, Soomaalidiina kalena ha aamusina, xeebihiinay u socotaa, khayraadkiinay rabtaa. Etoobiya Oromo waxay sheegataa, kan bay sheegataa. War Oromo dhulkeedii baa la sheegtaa oo dhulkeedii baa lagu haystaa oo dhulkeedii baad wax ka cunayseen. Ciddan dhahaysa Oromaa wax sheeganaysa, dhulkeedii baad ku noolayd, khayraadkeedii baad ku noolayd. Hadda haddii laga hadlo dowlad deegaanka, haddii la yidhaha wax soo saar, wax soo saar male. Dadkani waxay ku noolaayeen khayraadka ka soo baxa Oromiya iyaa qaar la siinayay. Maanta inay yidhaahdeen dowladdan xornimada keentay inay ku gacan saydhaan, ay yidhaahdeen mar walba Oromoon habeen iyo maalin afka ay ku hayaan, waa horta mid ayaan daraa. Taaniyan, Afrikaanku horta xornimo waxa la yidhahda maba yaqaanaan. Taaniyan, nimankan qabiil ka sita, Oromo qabiil ma taqaano, laakiin waxay taqaanaa ficil. Ficilkaasna wuxuu yahay ilaa hadda annagu waxaan u haynaa dadkaas walaalnimaan u haynaa. Annaga intaan Xabashi aan sheegan lahayn ama Tigray xunoo qarmoon aan sheegan lahayn, inaan dadkaas walaalaha aan nahay ee isku dhiigga nahay inaan sheeganaa noo fiican. Iyagu laakiin waxay naga soo xigsadeen, waxay yidhaahdeen Oromo xitaa diintaanan wadaagin qaar yidhaahdaan arkay, habeen iyo maalinna waxay afka ku hayaan Oromo xukunkii qabsatay. War intaasay soo qabsatay, Xabashi baa haysay oo boqolaal sanana haysatay.
Tigray baa haystay dhowr iyo 27 sano, maad ka hadashiin saad maanta u hadlaysiin? Social mediahona markuu ay Tigraygu joogeen waa joogeene, ilaan markaas dadkiinni baad uga baqayseen oo maydaan hadli karine. Maanta maxaad ku keenteen? Ma waxaad ku aragteen Oromo inay daciif tahay, mise waxaad ku aragteen Oromo inay dad aana waxbana idin yeeli karin inay tahay? Oromo waxay idiin aragtaa inaad dadkiinni dadkeedii aad tihiin yay idiin aragtaa. Hadday maanta Tigray ahaan lahayd ama Xabashi ay ahaan lahayd, dadkaasi mayna hadlayn, wayna og yihiin. Ninkii wax soo qoro hadda ka hor Facebook wax ku soo qoro, dadkiisii baa la dhibi jiray. Maanta xornimadaasay gaadheen, intay alxamdulilaahi dhihi lahaayeen, ay dowladda ay la shaqayn lahaayeen, iyay habeen iyo maalin waxay taagan yihiin say u burburin lahaayeen dowladdan, say Tigray ugu soo celin lahaayeen meesha iyay ugu tala jiraan, ay mar walbana ka shaqeeyaan. Taasaana shaqadooda ah. Ani mid baan u sheegayaa, haddii aad horta hadda ka hor quursi iyo aad u arkayseen Oromo dad aan waxban ahayn, Oromo horta way soo halgami jirtay, Oromo iyadaa la isku dhufan jiray, laakiin maanta gaalkeedii iyo muslimkeeduba meel buu ka soo wada jeedsaday. Oromo midnimay muujisay, idinma soo jeedsan, idinma soo jeedsan, kama xoog badnidiin. War dowladdii Tigrayga kama xoog badnidiin, taas is ogaada. Xoog laydinma adeegsan, laydinmana soo jeedsan. Weli waxaa la idiin muujinaya idinkoo xumaato badan laydinku arkay oo saad wax isku daba marinaysiin iyo ficilkiinnii oo la ogaaday inuu ficil Tigray yahay, ayaana weli la idiin ficiltamoomin oona waxbana la idinka sheegin. Maalin walba waxay ku marmarsoodaan Oromaa haysatay Jigjiga, Oromaa noo soo dirtay kan. Xitaa waxay ku sheegaan nin deegaanka u dhashay oo gabadhoodii qaba, iyo waxay ku sheegaan Oromuu yahay, kani waa Oromo. Dee Oromo idinkaa gabadhiinnii siiyo, gabadhiinuubu qabaa. Oromo maxaad aad gabadhiina aad u siiseen? Axmed Shida nin diraa weeye. Annagu horta xumaan kama hadlayno, xumaanna maba naqaano, asal ahaan iyo caada ahaanba xumaan ma lihin annagu, laakiin dadkani xumaan bayna barayaan, xumaan ayayna barayaan. Annagu inkastaan mar walba wanaag ka shaqayno, laakiin xumaan bay soo wadaan. Qofkii markii habeen iyo maalin afka lagugu hayo ee la yidhaahdo Oroma kan ah, Oroma urayo, Oroma, war dadkani waxay arki jireen Oromo la guumaystay unbay arki jireen Oromo, laakiin aqoon uma leh. Waxaan idin leeyahay ha yaro degdegina, sbiilkan aad ku socotiin ee dib u yaro dhiga oo quyar u socda. Oromo waad baran doontiin waxay tahay iyo halkay ka soo jeedo iyo waxay dhaqan ahaan u leedahay baad arki doontiin, iyo khayraadka waddankeeda ay leedahay baad arki doontiin. Waa loo soo socdaa, xaarkiinaad cunaysiin, shidaal bay u cabaadaan habeen iyo maalin. Dhaqaalaha Oromiya ka soo baxa nin aan Oromo ahayn wallaahi inuuna koob shaah ka cabayn maanta laga bilaabo. Etoobiyaankaasoo dhanna waa loo wada sheegay. Ninkii horta iswaalwaalana meeshan lama yidhaahdo Soomaaliya ee Etoobiya la yidhaahdaa. Way dhisan tahay, dowlad dhisan weeye. Marka dad baa waxay u malaynayaan Soomaaliya la iska tooganayo uun maalin walba meel la iskaga qarxinayo ban. Waxay ku leeyihin wallaahi haddii ay Oromo hadday kan samayn weydo oo wal Soomaali maba ogo mana taqaano Soomaali bay ku leeyihin. War dadkaad u faanaysid dad mayn ahayn. Dadkaad leedahay aniga waxaan ahay, kaasaan ahay, kaasaan ahay, kaasaan ahay, iyagu maxay yihiin? Faan aanan meel la jirin aad hadda ka hor aad Tigray iskaga qaadi weyday, aad Xabashi iskaga qaadi weyday, maanta dad kule walaalahay baad tahay, maxaad ugu faanaysaa adoona waxbana ahayn? Adoona waxbana ahayn iyaad u faanaysaa ood leedahay wallaahi annagu waxaan nahay, annagu geesiyaal baan nahay, annagu dagaalyahan baan nahay, annagu maxay baan nahay. War dadkaasi ma waxay ahaayeen adoona dagaalyahan iska dhaafay, adoo xoolo dhaqataa ayay dadkaasi dagaalamayeen, gaalo ay la dagaalamayeen, Xabashi iyo wixii ka soo jeedayba. Dadkani waxay maqleenun waa la dagaalamaa iyo waan dagaalami jiray bay maqleen. Ee taariikhda Oromo dib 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 usoo barta. Oromo taariikh waxay leedahay kumanaan kuman sano ka hor Qoran oo taalla. Waxaad tagtiin markaad rabtiin taariikhda Oromada inaad wax ka soo baratiin ama intiina wax baratay soo weydiiya. Nin walba wuxuu ku soo bartay Oromiyuu ku soo bartay. Nimanka talada haya iyo wixii kililka ahaa ee wax soo bartayba Oromiyay wax ka soo barteen. Waxaad weydiisiin taariikhda Oromadu say ahayd. Inkastoo taariikhda Oromada ay qarin jirtay gumaystii haystay, waxaad soo baratiin taariikhda Oromadu. Oromo maxaa la yidhaahdaa? Oromo waa ayo? Soo barta. Dad aana taariikhda oo aadan taariikhdeeda aadan ogeyn ama aadan aqoon inaad wax ka sheegtid ceeb weeye. Horta ceebba ma yaqaaniin dadkani, laakiin haddii ay dowladdaas tixgelin waayeen, ay nabaddaas ay raaci waayeen, waa la idin cadaadinaya, waa la idin soo jeedsanaya. Wallaahi hadda faqfaqdiinaa badatay, meel kasta habar ka cabaadaysaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa war qatidan, war kuwan annaga ya. Waxay arki jireen, Jamaalow, dadkani Oromo horta dhibaato ay ka muuqato shaaraca socoto oo la iska eryin jiray bay arki jireen. Horta Oromo intay inkastay badan tahay, ay qoomiyad weyn tahay, Ilaahay baana na yarayn oo na badiye. Waxay arki jireen dee horta Oromo oo dhan aqoon uma lehe. Waxay arki jireen dad meesha soo maro una doo ka cararaya, dulmigii ka cararayo bay arki jireen. Oromo asal ahaan iyo dhaqan ahaanna maydaan arag waxay tahay. Jamaalow, markaas waxaan leeyahay dadkan ha isku mashquulinina, laakiin waxaad soo ogaatiin xogtaas meesha laga soo duubay amaashe meeshay ka timid waa inaad soo ogaatiin. Aniga waxaan ballan idinka qaaday inaan telefishinka Etoobiya aan u gudbiyo videogaas, laakiin ilaa aan ka soo ogaanayno gurubyo badan baan u diray, rag badan oo Soomaaliya joogaan u diray. Markay sheekadaas la soo ogaado, telefishinka Etoobiya loo dirayaa. Arrintaas waa la daba kacayaa, ciddii ka dambaysana waa la ogaanaya. Wallaahi Oromo oo aamusi jirtay bay arkeen, Oromo la iska leynayay bay arkeen. War Jaarso oo annaga naga dhalatay oo annaga ah iyay Oromo usoo birman weydo, ay tiri Jaarsa anaa isku filanay, cid uma baahni maanta. Waxayna ka dhigeen inay qoomiyad tahay Oromo ah oo kusoo duushay Soomaaliya, Soomaali kusoo duushay iyay ka dhigeen. Oromo yaa soo dejiyey giri, yaa soo dejiyey giri, yaa soo dejiyey? Marka dadkani taariikh uma leh Oromo. Waxaan ku leeyahay Jamaalow, ciddii nabadda rabtana nabaddaan kala shaqaynaynaa, ciddii aanan nabadda rabinna waa la iska celinayaa. Looma gabbanayo, annaga nooma soo gabbanayaan. Dad loogu soo gabbado Soomaalina ma nihin. Soomaalina waan kala naqaanaa say tahayba. Annaga Soomaali intii sharaf leh iyo intii inta nabadoonkaaba waan naqaanaa. Annaga nalooguma soo gabanayo oo Soomaali la iskuma kaaya dirayo. Hadda ka hor bay waxay sameeyeen nimankaasi in Soomaali ay usoo birmato, ay dagaal la gasho, oo dad Oromo oona ka ogeynba waxbana ka ogeyn in dagaal ay geliso oo la yidhaahdo Oromaa nagu soo duushee. Oromo sawta idinka sii jeeda, idinkumaba soo jeedo. Hadday idinku soo jeedsato, indhaheedaa idin qallajinaya.
Horta Oromada marka hore isma arkin jirin. Oromada iyagu waxa arkeen kuwa gobolka maaragtay Harar joogaan. Oromada marka kililka soo jeedada markii nus milyan qofa laga barakayo soo ma oga. Marka hore isma ogade, ka Shawa jooga, ka Wallaga jooga, ka Arsi jooga, ka Baale jooga, isma arki jirin. Laakiin markaas u soo jeesateen inuu maaragtay nimankaas inuu muxuu yihiin wixii ka wadaan de. Hadda ka hor ma ogi jirin, uma soo jeesan jirin hataa.
Taasna, Jamaalow, horta nimankani waxay xumaan u sameeyaan iyaa iyaga kusii xumaato oo kusii noqota. Hadda ka hor dadkaas markay barakicinayeen halka milyan, iyaga iyo Tigray danbay ka lahaayeen in Oromo lagu yareeyo, amaase iyagaaba dhulballaadhis rabay oo dadkaas la raray. Inta ugu badan waxay ahaayeen Jaarsay ahaayeen, dadka u dhashay kililkay ahaayeen, dadkii u dhashay Jigjigay ahaayeen. Iyagoo dhulballaadhis raba markaa ayaa waxay sameeyeen inay dadkaas barakiciyaan. Laakiin Oromo waxay u noqotay.
Oromo oo dhan bay midaysay, gaal iyo muslim bay midaysay kelmaddaasi. Amase dadkaas xasuuqii lagu sameeyey Oromo dhan bay midaysay. Oromo oo laysku dhufan jiray, oo iyada laysku guumaysan jiray, oo iyada laysku dili jiray, iyaa waxay hal meel bay ka soo wada istaagtay. Way midaysay kelmaddaasi. Markay kelmaddaasi midaysay, waxaa la yidhi niyon Cabdi Iley waaba u mahad celi lahayn maanta haddii uu joogo, laakiin kelmaddaas nagu midaysay maxay ahayd? Dadkii laga raray amase dadkii dhulkoodii ama xoolahoodii inta laga qaatay la yidhi Oromaad tihiine, ha la idin geeyo Etoobiya. Meeshuna iyadoo calan hal calan hoosteeda lagu wada jiro ayaa dadka saas loo dulmiyey. Dowladda Etoobiya ay ka hadli weyday, ay dowladda Etoobiya hal ama riyaal ama kobiya ayna siin dadkaas. Ee Oromo way isku istaagtay.
Maxaa la Siinayaa? Iyagii baa barakeeye dowladdiiba iyo inay ile maxaa la siinayaa? Waa
Iyagu waxay ka rabeen, iyagu waxay ka rabeen xumaan bay ka rabeen, wax ujeeddo kaley lahaayeen, laakiin Ujeeddadaasi hadday ogaan lahaayeen inay midaynayso Oromo, mayna sameeyeen.
Inay isku dhuftaan.
Cabdi Iley iyo Tigraygu mayna sameeyeen hadday ogaan lahaayeen kelmaddaasi amase dadkaas xasuuqi ay ula kaceen inay Oromo midaynayso. Kuwo kaley soo dejin lahaayeen inay kuwaas raraan iska dhaafe, laakiin Oromay midaysay. Quwaddii Etoobiya ee la dhahayay quwadda Etoobiya Africa ugu weyn weeye ama quwad la burburin kara ma aha ay dhihi jireen reer galbeedku, annagoona maalin qori ku ridin baan aan talada ka bixinay, aan daaqadda ka bixinay, weliba albaabka maaha, daaqadaan ka bixinay annagoona hal qori ku ridin. Maanta dadkani aqoon uma le Oromo, way iswaalwaalayaan, habeen iyo maalin bay Oromo afka ku hayaan. Dadka Oromada waxay u arkaanba inay yasaan, ay yidhaahdeen kan Oromo soo ma ahaa. War dadkaad saa dhihi jirteen maaha Oromo maanta. Oromo tii aad eegweydeen maaha aan leeyahay dadkaas ee ka waantooba weli meel dhowbaad joogtiin.
Af Oromo Qeero maxaad u soo diraysaa? Fariin ma haysaa af Oromo qeero aad soo dirtid af Oromo?
Si fiican baan ugu hayaa Qayro iyo intii waddanka ka maqana ee Soomaaliya ama meelahaas joogto o dhan. Waxaan leeyahay wada kaalayaan leeyahay, waddankiina kusoo noqdaan leeyahay. Jamaalow, arrintan maanta ay sameeyeen arrin dadka xanuujisa weeye. Fiidiyoyadaas ani meelo badan baan u diray. Arrin horta ay ka shallayn doonaan weeye. Soomaali ani haddii ay reer Maqdisho yihiin, arrintaas rag badan baa ka soo jawaabay caawa. Weli waxaan leeyahay way dhiman tahay, ha laga soo jawaabaan leeyahay arrintaas, inayna dadkaasi ayna meeshaas waxaas lagu sameeyey inayna Maqdisho ahayn. Dadkaas Maqdishona waan ogahay inayna samaynayn waxaas. Qofkaad aqoonta u leedahay ee aad og tahay, aniga aan kugu ogahay inaad Jamaal tahay, kuma dhahayo hebel hebel kalaa tahay, Jamaal ma tiide. Markaas ani reer Maqdisho anaa markhaati u noqonaya inayna waxaa samaynayn, meesha lagu sameeyena inay meel kale tahay. Markaas laba meelood oo kale weeye. Meesha tahay baan si fiican usoo ogaanaynaa. Jamaalow, telefoon baa igu dhacaya. Mar kale aan insha Allah isku soo noqon doonaa. Bal qof kale sii.
Ay, aad baa umahadsanta walaalo, fikirkaagii wanaagsanaa yaa la soo qabay. Aye, waa mahadsanta.
Waayo haddaad
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Salaamu calaykum asxaabta, ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa?
May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, kusoo dhawo.
Waa ku salaamayaa 100% idinka iyo dhammaanba bulshada meesha ku jirta.
Waan ka qaaday.
Waxaan filayaa Axmed iyo Bashiir iyo waa la maqlayay, laakiin xaggaagay malaa cilad yari ka jirtay. Waxa weeyaan Soomaalida iyo Oromada waxaa ku dhex jira dad tashuusha. Hadda may fahmaysaa?
Yaasiin waan ku soo qabanayaa, Yaasiin Cabdiwalow, Cabdiwalow waan soo qabanay, haye.
Yaan ku odhanin Oromoy Soomaali, Soomaali baa wax laysa yaan laydinku odhanin, waa been weeye, waxba kama jiraan. Soomaali baa wax afduubtay yaan laydinku odhanin, waa been, waxba kama jiraan. Cidda wax laynaysa ee wax afduubaysa ee dagaalka diyaarka u ahi waa nimanka caddaystay ee Ogaadeen la baxay. Ogaadeen, Ogaadeen, bal haddaba Ogaadeen ma Oromuu ka awood badan yahay oo ma Soomaalida kaloo dhan buu ka awood badan yahay? Oo caqligiisu xaguu ku socdaa mar hadduu Soomaalidii ka tegey, Oromadiina waxa weeye doonaya inuu ku duulo? Haddaba le xaguu ku socdaa? Anigu waxaan ku leeyahay Oromo waxaad u sheegtaa, Oromo waxaad u sheegtaa oo aad u turjuntaa Soomaalidii annagaa ka mas-uule. Ma jiro Soomaali ogol in Oromo lagu duulo, in lala dagaalamo, in wax la yeelo. Ee reer yar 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 oo afar midha, gebigoodu waa afar midha, ayaa waxay doonayaan inay Soomaalida iyo Oromada colaad ka dhex abuuraan. Dowladda inaad ergaadhsiiyo waxaad ku tidhaahdaa reerkaa yaryar xidhxidha, gebigoodaba xidhxidha, annagaa soo qabqabanayna oo odhanayna qofkii qaldan, ilaan qofkii qaldan waa la xidhay. Nin waalan tolkii baa u miyir qaba baa la yidhi, mogta. Annagu colaad ma doonayno, colaad Oromo iyo Soomaali ma doonayno. Waxa weeyaan waxa la wadaa waa taa Tigree baa dabada ka soo wada, waanu qaban kari weynay, wayna diideen, way iska yaacayaan, waa dad waalan, waa bilaa caqli, meelay ku socdaan lama garanayo. Waxay taagan yihiin Soomaali maahe, Ogaadeeniya waaye, Ogaadeeniya, Ogaadeeniya waaye. Dee Ogaadeeniya xaggee la yidhaahdaa? Bal weydiiya. Etoobiya may taqaanaa meel Ogaadeeniya la yidhahdo? Oromo weligaa miyaad maqashay walaal Ogaadeeniya meel la yidhahdo?
Never, never, never. No.
Waxa weeyaan waa wax iminka la doonaya in la sameeyo. Ayaa ma dhaweyta Soomaad maqli jirin Heego, Cabdi Maxamuud Cumar, MCCC, wax noocaasa waa magacyada la doonaya in la sameeyo. Ogaadeeniya iyo Israa'iiliya iyo waxaynaan weligeenba maqalba, waxaynaan maqalba la doonaya in la suuq geliyo. Marka waxaan idin leeyahay dowladda Etoobiya waa inay gacan bira ku qabato dadka noocaasa, gacan bira waa inay ku qabato. Amniga waxaa ka wada shaqaynaya dowladda Soomaalida ee iminka dhalatay, waxaa ka wada shaqaynaya Soomaalida kale ee maskaxda fayow iyo dowladdan ay waxa weeyaan Etoobiya leedahay ee federaalka ah. Labadaas oo midaysan baa ka wada shaqaynaya. Yaan la idinku sheekaynin Soomaali baa idinka soo horjeeda, Soomaali baa xukunkiina diidan, Soomaali baa idin neceb, Soomaali baa caynkan idin ah. Yaan la idinku sheekaynin. Soomaalidu waxay neceb tahay gaalada, run baan idin sheegayaa. Gaalada Soomaalida qurunka ah ee Ilaahay nacay kuwaasay neceb tahay. Laakiin Oromada waa dad Islaam u badan, waa dad masaakiina, waa dad aan walaalanahay, waa dad aan wax badan wadaagno. Marnaba caqligal maaha in nalagu diro oo nalaga dhaadhiciyo Oromaa cadow oo idinku soo socota. Adeeg marnaba caqli maaha. Laakiin dad yaroo dan gaara leh ayaa waad aragtay oo border bay soo samaysteen. Waxay leeyihiin free free Cabdi hebel hebel, nin aanan anigu magaciisaba karin oo dee aynu garanayno qofku wuxuu ahaaba. Waxa weeyaan waxay leeyihiin maantuu Soomaali noqday, waa halyey Soomaaliyeedoo waa inan Soomaaliyaho. Waxay ka xishoonayaan inay yidhahdaan waa inan Ogaadeen noo soo daaye. Adeeg waa inan Ogaadeenihe noo soo daaye inay yidhahdaan bay ka xishoonayaan. Oo dee Ogaadeennimo kuma garanaqsan karayaan. Malaha waxaan is dowladda Etoobiya maba garanaysaba magacan ay annaga noo sheeg sheegtaan. Annaga markay nala joogaan waxay yidhahdaan meeshu waa Ogaadeeniya, meeshu waa nooca meeshu. Malaha markay af Oromada ku hadlayaan waa kuwa telefishinada Oromadan ka dhegeystaa, mogta Oromiya iyagoo qaar ka hadlaya oo iska dhaadhicinaya. Adeeg waxay ku leeyihiin Dad walaalaa baynu nahay, dad caynkan aynu nahay. Haddana hadhow markay ka baxaan ee ka hadlayaan telefishinadooda yaryar iyo beeshijka yar ay ka hadlaan, waa ninkii laftigiisii haddeer ka hadlayay meesha Oromada ee lahaa waxaynu nahay dad walaalaa, ayaa haddana intuu xaggan ka hadlo wuxuu ku leeyahay cadowga, cadowga waa in loo midoobo, waa in sidan la sameeyo. Waxaan idhi, war ruux bilaa caqlisana, war yaa, waa ruux bilaa caqlisana. Haddaba u turjuma waxaan adeega dowladdiinna iyo shacabkiinna iyo dadkiinna waxaad fahansiisaan inaanay jirin colaad Soomaaliya hurinayso, laakiin ay jirto ashkhaas gaara oo danleeyihi waxay ka shaqaynayaan. Eeg, ashkhaas gaara oo iyagu danleeyihi waxay ka shaqaynayaan oo ay dantooda u arkeen baa jira. Marka yaan laydinku sheekaynin. Muqdisho cid laguma afduubin maanta, run baan idin sheegaya, cidna laguma afduubin. Garoowe meesha la yidhaahdo ayaa inama lala heshiiyey oo weliba lacag la siiyey oo lagu yidhi hadalkan noo dhaha. Adeeg, hadalkan noo dhaha, noo dhaha baa lagu yidhi, hadalka intana noo dhaha lagu yidhi.
Horta Laajada Oromo waan dhageysanay. Horta laajadaas waa nin Oromo oo maaragtay, I think Jaarso ama Garri buwa. Laajadaas waan dhageysanay, qof badan ayaa dhageystay. Waa Jaarso, waa Garri, I don't know, laakiin laajadaas waan dhageysanay Oromaa.
Balniyow, balniyow, aynu isfahanno. Iminka waxaad igu tiri waa nin Oromo ah, laajada waan dhegaysanay, ama waa Garre ama waa Jaarso. Haddaba le dee walaal, Garre iyo Jaarso waaba anigiibe. Ma markaa ma Soomaali ba Soomaali afduubtay? Bal waxaad iigu sheekaynaysaan eega, Soomaali Soomaali afduubtay waa ceeba, caqligaba geli mayso. Eeg, Garre anu ila dhashay, waa walaalkay, nina ma afduubi karo. Xagaa lagu afduubi karaa? Nin Garre ah oo Soomaaliya jooga yaa afduubi kara? Hu nin Jaarsa ah oo Soomaaliya jooga yaa afduubi kara? Hu bal hadda ii sheeg, dadka meesha joogaa ma cawaanba, ma bilaa caqliba? Waa kuwan ina wada dhegaysanaya. Halkaa wada Garaa iga muuqda, wada Jaarsa iga muuqata, waa kuwa. Soomaaliya laguma afduubi karo, mana dhici karto. Dadkan lagu leeyahay waa kala qoom iyo waa kala baashina, waa wada nooca. Adeeg, waa wada nooca. Adigu iminka waxaad ku doodaysaa waa lahjadii Garaha, lahjadu ku hadlaya waa lahjadii Jaarsada. Haddaba le aniguna waxaan ku leeyahay ninka ka dul hadlayay ee lahaa ee sidaa dheh iyo wareysanayay wuxuu ku hadlayay lahjadii boowaha iyo baayada. Adeeg, boowa iyo baayo waa qolada iyo xaggaa Boosaaso iyo meeshaa joogo, hadal yaroo jilicsan bay leeyihiin, waxay ahaan boowe boowe. Markaa boowe baayo, boowe iyo baayo lahjadoodii buu ku hadlayay. Hadday ma si wacan may fahamtay? Marka haddana waxay ku leeyihiin meeshu waa Muqdisho. Wax fahma, eg, meeshu waa Muqdisho bay ku leeyihiin. Haddayna dan ka lahayn inay Muqdisho ay magaceeda baabi'iyaan ama ay ceebeeyaan, may yidhaahdeen meeshu waa Muqdisho, ee waxay odhan lahaayeen keliya waa meel ka mida dhulka Soomaalida. Adeeg, waa meel ka mida dhulka Soomaalida. Laakiin waxaa la doonayaa idinka oo Oromo ah iyo Hawiyaha Muqdisho degan in madaxa laysu geliyo, inamo yaryar oo dhaqaale la siiyey oo reerkaa ka soo jeedo oo laakiin aan iyaga laftigooda aanay ka ahayn xumaan, xumaan kama aha, laakiin waxay eeganayaan xogaaga yara shilimaanta ah ayaa iyaguna jiro oo baraha bulshada ka qaylinaya. Kuwaana si loo xaqiiqsado arrintu inay arrin dhab tahay oo Hawiye sameeyey ayaa lagu dul ciyaaray oo la leeyahay Muqdisho soo dhaha, intaad halkaa ku qabataan filin, intaad dadka bahalaysaan, waxaad tidhaahdaan waa Muqdisho meesha wax lagu afduubay. Haddee walaal, haddaba eega, caqliyadiinu waa inay si wacan u shaqayso. Waxaan fahanto, ma jiro nin Hawiye ah oo cuqdad Oromo ka qabaa, ma jiro. Waxaase jira malaayiin Tigreega nacab oo hadday maqlaan Tigree baa soo noqonaya qorigooda diyaarsanaya. Adeeg, qorigooday diyaarsanayaan. Colaad xun baa naga dhaxaysa annaga iyo Tigreega, war ma fahanti? Laakiin Oromada waxaan u haynaa ma jirto wanaag, waanu soo dhaweynaynaa, waa dadkayagii. Waa adigan igu leh waxa weeyaan waa Jaarso oo waa lahjadii Jaarsada. Markaa ma Jaarsaan cuqdad u qaadaa? Ma Jaarsaan nacaa? Ma Jaarsaan ka cararaa? Waa adigan igu leh waa Garre, ma Garaan ka cararaa? Markaa hadda ii sheeg. War aynu isfahanno, aynu isfahanno. Oromada waxaad inaad af Oromo ugu sheegtaa, af Oromo waxaad ugu sheegtaa Oromada. Haddaa Hawiye maqashaan iyo haddaad Dir maqashaan.
Iyo haddaad Soomaalida kaloo dhanba maqashaan Raxan Weyn, cuqdad idinkama qabaan ku dhe, ma garatay? Cuqdad idinkama qabaan, xukunkiina ma diidana, idinkuma mucaarad ahaa, cadaawad idinma hayaan. Laakiin nimanka shaxda wataa ee goolaaftanka ma dagaalami karayaan, xitaa dagaal ma jiro. Run baan ku sheegaya, dagaal ma jiro, hal qof ma dili karaan, laakiin waa goolaaftan. Waxay isleeyihiin bal in goolaaftankan aad samaynaysaan lagu soo daayo wax. Eeg, dowladda Etoobiya sidaa wax u fahansiiya. Soomaalidu way khiyaamo badanta, khiyaamadeedu aad bay u fara badanta. Haddaad mudaharaad maqashaan, mudaharaad baa la dhigayaa, waa kan af Soomaaliga dhegeysta markay wada sheekaysanayaan, waxay ku leeyihiin haddaynu Oromada dhinac walba kaga qaylino oo colaad abuurno oo tan samayno, ee Cabdi waa loo fududaynayaa xukunka Cabdi loo fududaynaya. Weer dowladda u sheega, waxaad ku tadaa way kaarta ciyaarayaan, eeg, way kaarta ciyaarayaan, xitaa ma dagaalami karaan ku dheh. Cabdi sii xanuujiya ku dheh, sii xanuujiya. Soomaalidu waxay raalli ka tahay waa dhiigyacab, waa tuug, Ilaahay wuu ka go'ay, ma ahayn qof caadiya, qof u doodayaa ma jiro. Sii xanuujiya oo ciqaabtiisa ha mutaysto dhaha. Dadkii uu dhibay ee carruurahoodii laayey ee hooyooyinkood gooblameen ayaa maanta daawanaya oo la leeyahay free, free hebel. Bal hadda ka waranka hooyadii dhimatay, ma odhanayaa iiga soo celiya aakhiro? Ma laga soo celin karayaa? Free ma la odhanayaa? Hadda bal isweydii. Marka cadaalad bay Oromo keentay, cadaalad wacan bay keentay Oromo. Jaajuusiintii bay ka dhex qabatay dadka, kuwii dhibay bay ka dhex qabatay. Soomaalina abaal bay ugu haysaa. Eg, Soomaalina abaal bay ugu haysaa, abaal weyn bay ugu haysaa inay cadaaladda noocaasa sameeyeen. Abaalkaasay Soomaaliya idinku haysaa, ayaan laydinku odhanin xumaan bay idiin haysaa, waa been. Finfine, may maqlaysaa? Soomaalidu waa dad wanaagsan weeye.
Si fiican, si fiican.
Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan, waa dad aan xumaato badan qabanin, laakiin waa dad dhiig kulul weeye, aad bay u dhiig kulul yihiin. Eeg, nimankani waxay isleeyihiin jaaniska dhiig kululaanta ah ka faa'iidaysta, kiciya, been u sheega, waa layna dhibayaa dhaha, waa laynagu soo socdaa dhaha, cadaawad geliya. Haddii Soomaalidu markaa ay aragto wax qaldan oo ay istiraahdo hadalkooda ay ku aaminto, waxaa laga yaabaa qaar badan inay cadhoodaan oo ay run moodaan waxyaabahaas ay u sheegayaan iyo waxyaabaha ay arkayaan hadday isku mid noqdaan. Laakiin marka laga horka wareego ee runta la sheego ee la arko inaanay cadaawadiba jirin, Soomaalidu way faham fog tahay oo markiiba way fahmaysaa in waxaani been abuur iyo fidmo iyo khalkhal ay tahay. Been kuu sheegi maayo, anigu markaan bilaabayay aan lahaa war Oromo iyo Soomaali cadaawadi kama dhaxayso, Soomaalidu way la yaabi jireen. Waxay igu odhan jireen, niyo miyaad Oromowdi? Adeeg, Ciise Oromaa tahay, caynkanaad tahay, Oromaa ku kaxaysatay, malaha laaluush baad qaadatay, malaha waa lagula soo hadlay, malaha tan. Laakiin markay xaqiiqada fahmeen, iminka maxaad aragtaa? 2 milyan oo mar online soo noqonayaad arkaysaa Facebooka, oo mid waliba ka hadlayo leeyahay Oromo waa walaaladeen, Oromo waa dadkeennii, Oromo yaan la dhibin, Oromo yaan sidan loo geysanin. Adeeg, waxay fahmeen xaqiiqda dhabta ah bay fahmeen, xaqiiqda dhabta ah iyo cidda shidada wadaa cidda ay tahay. Oromadana inaad saa u fahansiisaa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay wanaagga aanu anagoo Soomaaliya ka shaqaynayno inay Oromaduna ka shaqayso oo dhinacooda ka hirgeliso, oo aynu inagoo wada jira ka dhalino meesha isfaham fiican, wax qurux badan, dad isku soo dhawaaday, horumar. Hadda eeg, waxaynu doonaynaa waa nolol yar inaynu abuuranno oo Geeska Afrika ee nal yar u noqoto oo qurux badan. Adeeg, waxaa loo baahan yahay qoomiyaddiinan Oromadu 100 sano iyo ka badan haddaynaa qariniyaba ahayn baad dulmanaydeen siyaasadda Etoobiya, idinkoo dadka ugu badana oo dhulka ugu badan leh ayaa ku dulmanaydeen. Maanta jaanis fiican baad hesheen. Cidda keliya aad kaashan karaysaan waa dadka idiin dhow xad ahaan, dhul ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaanba. Hadday kuwaasi idin taageeraan oo aad gacanta ku dhigtaan, waxay noqonaysaa powerkiina inuu sii jiro. Adeeg, beri hore waxaa xulfaha Amxaara iyo waxa weeye baalka iyo Tigrey, iyagaa xukunka isu dhiibdhiibi jiray, soo ma? Oromo meesha kuma jirin, Soomaaliya ma soo geli jirin, cuqdad bayba Soomaalidu ka qabto, waxay odhan jirtay waana la gumaystaa. Maanta Soomaalida jaanis baa usoo baxay, Oromaduna way ka faa'iidaysatay jaaniska. Adeeg, jaaniska haddaba wuxuu inoogu wada hagaagayaa Inagoo sidii ay Amxaare iyo Baashi u wada shaqayn jirtay, Amxaare iyo waxa weeyaan iyo Tigrey u wada shaqayno oo gacmaha isqabsana, gacmaha isqabsana. Cadowgeennu waxa weeyaan kuwa inaga duwan. Etoobiya waa ka mamnuuco, waan ogahay in diimaha la isku cunsuriyadeeyo, in dhaqamada la isku cunsuriyadeeyo, in dhinacyo kale la iska weeraro, laakiin waxaan ugu bareersanoo imika sidaa kuu leeyahay inay dadku wax fahmaan baan doonaya, inay dadku wax fahmaan oo aan loo kala sheekayn, ay xaqiiqda qaataan ayaan doonaya. Hadda faham, muhiimaddu waxa weeye Etoobiya horumar bay u baahan tahay, Soomaaliduna horumar bay u baahan tahay. Madaxda talada haysaana waxay u baahan tahay in xukunkoodu sii jiro, joogo, dadku mahadiyaan, la yidhaahdo waa kuwii wax bedelay ee wanaagga sameeyey. Taasi maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa ummaddan qaladka loogu kala sheekaynayo la isfahansiiyo, la isfahansiiyo. Saa la isu fahansiin karayaa? Bulshada ha la isku soo dhaweeyo, kuwa fidmada wada ha laga dhex qabto, kuwa fidmada wada ha laga dhex qabto. Run baan kuu sheegaya, videogaygan aan iminka ka hadlayo waxaan ugu talagalaa inaad madaxda Etoobiya gaadhsiiso, kuwa Oromada ay gaadhsiiso, u turjunto xaqiiqda dhabtaa ay fahmaan. Waxa dhibaatada iyo shidada wadaa waa kuwii Cabdi la shaqayn jiray iyo faamiligiisa hoose, waa kuwii Cabdi la shaqayn jiray iyo faamiligiisa hoose. Etoobiya intaa il gaara ha ku hayso, il gaara ha ku hayso, sirdoonka ha la daba dhigo, nin kasta oo laga shakiyo ha lagu tuuro. Soomaali u doodayaa ma jiro. Soomaalidu waxay doonaysaa horumar iyo nabad iyo cadaalad bay doonaysaa. Ma doonayso hebel oo reer hebela, heblaayo oo reer hebela, tanoo noocana. Waxaan ogaanay waxaas inaan horumar lagu gaadhay, waxaas inaan meel lagu soconayn, meelnaba inaanay waxaas ka shaqaynayn. Etoobiya iyo Soomaalida haddii loo kala sheekayn jiray, maanta loo kala sheekayn maayo. Tigreegu hadduu dad gaara waraysan jiray, maanta anagu xitaa dad gaara waraysta ma lihini. Waxaanu leenahay Ogaadeenka waraysta, kuwooda wacan soo dhaweeya, waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan si wacan ula dhaqma, dhammaantoodba ilaaliya. Soomaali waa Soomaali, idinkuna Oromaa tihiin, walaalaynu nahay, aynu wax wada qabsanno. War muxumaan baa ku jirta. Haddaba inta inaga xumaynaysa filinka noocaas ee wanaagsan, ama Oromo ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, annagu waanu iska dhex qabanaynaa. Iminkaba waa naga takooraynaa, sheegayna, waanu takooraynaa. Cambaar bay leeyihiin, naguma dhex jirayaan. Dowladduna ha nagala shaqayso sidii aan u qaban lahayn, adeeg sidii aan u qaban lahayn ee farta markaan ugu fiiqno loo taabsiin lahaa, ha nagala shaqayso. That's the point. Fahansihii dowladda, saraakiisha u turjun, cid walba luuqeeda ugu dir, videogan YouTube-ka geli, nin walba ugu dir halkiisa. Aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan Oromada ku jirta iyo Soomaalida ku jirtana waan salaamayaa. Waxaana idin leeyahay, haddii laydin kala sheekayn jiray, yaan laydin kala sheekaynin. Haddii laydinku yidhi cadaawad baa jirtana, yaan laydinka dhaadhicinin. Sidaa ogaada, aadna waa idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay saaxiib, waqtigaana siistay iyo maaragtay taladaadii fiican meel walba kheyro iyo mas-uuliyiinta ee waan kuu gaarsiinayaa insha Allah. Aad baa u salaamanta, habeen wanaagsan.
Waa mahadsan.
Yaasiin, Yaasiin maku jira? Yaasiin ayaan soo dhaweynaya, Yaasiin soo qabanaya. Jumhuuriyadda barakeysan reer Somaliland ayaan soo qabanaya. Waa nin culus oo abwaan ayaa idiin soo qabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam war Jamaal.
Soo dhawo Yaasin.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada iyo inta ku daawanaysa Soomaali iyo Oromoba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka waa la socotay Yaasin, u malaynayaa, bal ku soco.
Ah, waa idin dhegaysanaya caawa oo dhan. Arrimaha ugu kulkululna ama maanta ugu hadalhaynta badanna waxa weeye nimankii masaakiinta ahaa.
Axmed Bashiir waan ku soo qabanayaa, gurbaan daaraanale hayga tagi, waan ku soo qabanayaa.
Nimankii masaakiinta ahaa Ee tahriibayaalka ahaa ee Boosaaso xalay laga afduubay ayuunbaa ugu hadal hayn badan. Hadalka intiisii badnayd Ciise Riyoole ayaa iga boobo, iga dhammaystay, ma og tahay? Wixii aan qortay oo dhan isagaa yidhi. Marka in yaruun baan kusoo koobayaa. Waxa weeye nimankan Oromada ah masaakiinta laga afduubay, waana Boosaaso sida aad loogu badinayo 90%. Waxaana la doonayaa in Soomaalida iyo Oromada layska hor keeno oo laysku dhufto. Waxaa jira ilaa 2500 oo Liyu Boolisoo gadoodsan. 2500 waxa ay galeen Jubbaland iyo Puntland. Waxa ay la galeen hanti fara badan oo shacabka Soomaali Galbeed leeyihiin. Waxay la galeen hubkii dowladdu lahayd. Waxay la galeen waxyaabo fara badan oo muhiim u ah oo sirtii Soomaali Galbeed ah. Si kastaba ha ahaato, waxay iminka u gadoodsan yihiin oo keliya oo ay rabaan waxa weeye in Cabdi Iley loo soo daayo. Cabdi Ilayna waa dembiile. Qofka bini aadanka ah ama qofka Soomaaliga ah ama qof ee qofka dembiilaha ah u doodaya waxa weeye qof waa dembiile isaguna. Haddii aad weligaa xaqdarro iyo dulmi haddii aad ku jirto ama aad taageerto, mar uun baa lagu soo qabanayaa. Guud ahaan haddii aanu Soomaali nahay, waanu ka soo hor jeednaa wixii dulmi iyo xaqdarro wada. Cabdi Iley waa dembiile. Soomaalina naf umuu haynin, Oromana naf umuu haynin, ummad kalena naf umuu haynin. Marka xaqii ayaa soo qabtay, maxkamad baa la saarayaa. Maxkamaddaas waajibkiisiibuu markaa yani la marinayaa, ciqaabtiisuunbaa la marinayaa. Ilaahay baa ka dambeeya oo qofkii dulmi sameeya in lasoo qabtaa waxa weeye waa wax xeerkay ku taallaa, kitaabkay ku taallaa.
Yaasiino, anigu horta mid baan ku farxay. Marka qabashada Cabdi Ile, horta qof hadduu dambi galo ama aakhiraan ba laga jaraya ama dunyan ba laga jaraya, waa ogta. Oo maanta dadkii oo saa u sameeyeen oo qaarna xasuuqeen, qaarna xidheen, dambi u galeen, iyagoo jooga iyo nafta u nool oo arkaan ilmihiisu oo ayaan Cabdi Ile ilmihiis iyo hooyadiis oo halkii kuwa kala qayli jireen oo baroordiiqi jiray, isaga oo maaragtay families baroordiiqo. Anigu horta taasaan u faraxsan ina Ilaahay indhaha i tuso aan adduunka u noolaado. Horta taasaan ku farxay.
Waxa weeye wax godobta haddaad gasho godob way ku soo qabanaysaa, gooray ku soo qabataba waa lagu seeta dheeraynayaa.
Sheekhii reer Hargeysa markuu ciiduu maaragtay oo gabay yar wuu tiriye, Ilaahay oo ilmihiisa agoonta ka dhigay, soo ma og? Ma dhageysatay? Sidaasaan kusoo diraya, taasaan xasuustaa mar walba.
Waxa weeye wixii adigu aad dadka marisay ayaa lagu marinayaa. Marka haddii aad Soomaali tahay iyo haddii aad Muslim tahayba, inaad qof dulmi iyo dhac iyo boob iyo xaqdarro samaynaya inaad taageerto maaha. Haddaba waxaan kuu sheegayaa intaas 2500 ee Liyu Booliska ah ee federaalka Itoobiya ka soo hor jeeda ciidamada federaalka, meelo fara badan oo kililka shanaadan ah iminka weli ku sugan, badidoodiina ay galeen Soomaaliya, weliba gobollada Jubbaland iyo Puntland ay u badan yihiin. Waxay aad u jecel yihiin oo doonayaan in ay Soomaalida iyo Oromada isku dhuftaan si ay uga faa'iidaystaan, oo halkaas iyagoo jaahilnimada haysa dadka halkaa ku dhimanaya iyagaa ka mas-uula wixii isdilaya. Waxaan hore loo xisaabin oo aan cidiba ku xisaabtamin ayaa maanta lagugula xisaabtamaya. Haddii aad markaa adigu aad samayso qaladaad kuwii hore ka badan, maxaa shalayto soo ONLF soo lamay dagaalamaynin Cabdiiley? Maxay maanta ugu doodayaan? Waa qaladee. Annagu waxaanu doonaynaa in dadka Soomaalida ah iyo kuwa
2500 soo maa?
Ha, 2500 ciidamo gaaraya.
Oo Puntland, Kismaayo miya meeshaas?
Ma Kismaayo iyo Garoowe ayay galeen, istilna xadkay joogaan.
Waxay doonayaan inay ka sameeyaan rabshado meelaha ay Soomaalida iyo Oromadu iska galaan. Waxay doonayaan inay degaan kasta oo Soomaali leedahay ay dhibaato ku yeelaan Oromada. Halkan markaa baaq dheer baan ilaa maantaba uga diraayey meelaha Soomaali, deegaamada Soomaalida oo dhan, inay iska ilaaliyaan dadka rabshada wada ee doonaya inay dadka Oromada ah ee dhulkaa ku dhaqan inay wax yeelaan. Kolley Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaalida kale ee ilaa Muqdisho waxaa la geliyey heegan baa la geliyey ciidamada, waana la kantaroolayaa in dadkii Liyu Booliska ahaa in ay kusoo dhex dhuuntaan dadkaas. Dadkan la afdubay waa tahriibayaal Boosaaso deggan oo ku dhibaataysnaa muddo badanba, oo lacagtooda in la cuno la tahriibin waayo, qaar badda lagu guro, qaar la dilo, iyagoo ku dhibaataysan baa haddana inta la kaxaystay laleeyahay Cabdi Iley ha la soo daayo. Sidee baad u odhan kartaa nin maxbuusa oo dowlad u xidhan dad masaakiin ah loo soo daayo? Saad u odhan kartaa? Caqliba ma aha. Midda kale, waxaa la doonayaa marka la leeyahay Muqdisho, nacaybka intaa leeg ee la doonayo Hawiyaha iyo Oromada in laysku dhufto waa cadaawad weeye, cadaawad xun weeye. Marka aad leedahay Muqdisho ayaanu ka afduubnay dad, waxa weeye Oromaduna dad Hawiyaha afduubto. Waxay diidayaan in Oromadu dad Ogaadeena ama Majeerteen ah ama Mareexaan ah inaanay afduubin, laakiin ay Hawiye iyo dadka kale ee Soomaalida kale ay afduubaan. Soomaali ahaan waynu ka soo hor jeednaa totally, mana aqbalayno in dad masaakiina oo aan waxba galabsan in la afduubo ama wax la yeelo. Somaliland wixii hanti lala galay, wixii wasiirra galay, wixii xildhibaana galay ee ka baxsaday federaalka gacantaa lagu haya, way xidhxidhan yihiin. Hantidii waa la soo celiyey badankoodii, laakiin dadkii waa xidhan yihiin weli. Dadkaas marka Soomaali Galbeed ay Jigjiga caadi isu taagto ayuunbaa Jigjiga la keeni doonaa, lagu maxkamadayn doonaa. Waa rajiimkii Cabdi Iley oo la baxsaday wixii ay hanti hayeen, haddana iminka damacsan in ay Oromada ka ugaarsadaan degaamada Soomaalida. Oromo aan waxba geysan oo Soomaalida la dhalatay. Anigu waxaanu aaminsanahay Oromada iyo Soomaalidu inay walaala yihiin, dad walaalaa weeye, degaan baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexaysa, dadnimaa ka dhexaysa. Qof kasta oo aaminsan in Oromadu dad xun tahayna isagaa xun. Waad fahamtay Soomaha, Jamaalow?
Si fiican, si fiican.
Ugu dambayn, halkan waxaan ka cambaaraynaynaa annagu, aniga iyo inta ila caqliga ah, waxaanu ka cambaaraynaynaa dadka gartay inay dadkaa tahriibayaasha ah ee Oromada ah ee masaakiinta ah inay afduubaan calaashaan Cabdi Iley ha la soo daayo. Waanu cambaaraynaynaa, nacdal baan dusha uga tuuraynaa. Wax la qaadan karana maaha. Meel ay joogto Soomaalina waxaan baaq ugu dirayaa in ay iska ilaaliyaan dadka doonaya inay nabadooda iyo noloshooda inay fadqalalo ku ridaan. Waxa weeye shalayto isagaa haystay kan iminka fadqalada abuuraya, shalayto isagaa dadka xasuuqayey, isagaa dadka gumaysanayey, isagaa dadka si wanaagsan u maamuli kari waayey, isagaa si wanaagsan dadka isugu wadi kari waayey, isagaa dadkii oo dhan xasuuqay, isagaa dadka dhibaateeyey. Maantana isagaa ooyaya, isagaa wada inuu rabshado ka sameeyo Soomaalida iyo Oromada dhexdooda. Waxaa kaloo halkan aan kugu hayaa tan laleey jaarsada iyo gerigan isdilaya. Waxaa dagaalkaa ka dhacaya meel kasta oo kililka shanaad iyo Oromada xuduudkooda ah, waxaa ka dambeeya uun waa rajiimkii Cabdi Iley weeye. Iyaga uunba marba meel dad ku laynaya, dabadeedna dadkii la laayey wixii ay Soomaali u arkaan unbay laynayaan. Taana inaad gaadhsiiso adigu oo afkooda ugu turjunto in aanay dadku haddii dad laga laayo ay raadsiyaan oo hubiyaan cidda dadka ka laysay, laakiinse Soomaali kale oo iska masaakiino meel kale iska joogto oo iska xoola dhaqata ah in la laayo annaguna aqbali mayno, idinna aqbali maysaan. Annagu waxaanu ballan qaadinaa Oromada joogta meel kastoo Soomaali leedahay, siiba Jabuuti, Somaliland iyo meelaha kale ee aanu xukunno, dee annagu degaanka degaamadayda ah, ee Itoobiya ku dhex jira inaan Oromo waxba lagu yeeli karin. Maantana ujeeddada ay ka leeyihiin in ay yidhaahdaan Muqdisho ayaanu dad ka afduubnay, waa maxay ujeeddadaadu? Ogaadeen baa tahay, maxaad meelaha Ogaadeenka uga afduubi weyday? Maxaa kuu geynaya dad kale kuu geynaya? Maxaad meel kale uga afduubaysaa? Haddaad adigu wax afduubayso, gurigaaga ka afduub, Wardheer iyo Dhagax Buur ka afduub haddaad doonayso, Addis Ababa ka afduub. Nacaybka intaa leeg waxay doonayaan oo keliya Hawiyaha iyo Oromada in laysku dhufto. Waxaa la doonaya Somaliland iyo Oromo in laysku dhufto. Waxaa la doonaya Jabuuti iyo Oromo in laysku dhufto. Markaa Jamaalow, sidaa aad u waddo u wad, baaqaa dheerna naga gaadhsii degaamada aad gaadhsiin karto oo dhan ee Soomaalida, in dadkaa fadqalada wada ee Liyu Booliska u badan ee ay ka dambeeyaan siyaasiyiintii rajiimkii Cabdi Iley, gacanku dhigle Cabdi Iley weliba ay ka dambeeyaan, in la iska ilaaliyo lana seefgarayo dadka Oromada ah ee degaamada Soomaalida ku hoos nool. Annagu kolley Somaliland baan ka soo jeedaa, waana safe weeye from Saylac ilaa iyo meesha la yidhahdo Tukaraq. Oromada joogtaa waa safe, laakiin hadday Tukaraq dhaafaan, Puntland galaan iyo Soomaaliya, annagu masquul kama nihin, waxna kama qaban karno. Annagu ilaa kililka shanaad inta annagu aanu ka degno ama inta Dirka iyo Irirkuba inta uu dego, wax Oromo wax lagu yeelayaa ma jirto. Laakiin haddii calaashaa ninka la yidhahdo Cabdi Iley oo gacan ku dhiigle ah loo qabqabanayo tahriibayaasha, una sheeg Oromada tahriibayaasha ah ee Boosaaso u badan ee jooga Puntland iyo Jubbaland in aanay safe ahayn oo ay iskaga soo baxaan si degdeg ah. Tan mid ka xun
Waanu sheegnay, waanu sheegnay, baaqaanu dirnay. Hataa waxaa socdaa shirka OPDO-ga maaragtay hadda waddanka ka xukumaan dee mas-uuliyiinta Oromiya hadda shir baa qabanaysa. Video meel walbaa lagu faafiyey, saraakiil ka mid oo maaragtay waa lagu qabanaya si loo dejinayo dadka dhibaataysan oo maaragtay.
Iminka Somaliland arrintii xalayto dhacday afduubka way ka xumaadeen. Waxay ogaadeen maadaama ay xama intay Muqdisho iyagoon joogin ay yidhahdeen Muqdisho aanu dadka afduubnay, in Hargeysa iyo Burco iyo Berbere meel walba ammaankeeda la adkeeyey, waayo ay rabaan inay Soomaalida iyo isku dhuftaan iyo Oromada. Oromaduna taa waa inay taa ogaataa in la rabo isku dhufasho. Waana rajiinkii Cabdi Iley, waa siyaasiyiintii Cabdi Iley. Annagu shacabka Ogaadeen iyo shacabka Daarood ka hadli mayno, waa siyaasiyiin waxaan sheekooyinkan ka dambeeya iyo booliska ay ku adeeganayaan ee ay doonayaan maanta iyadoo Afrikaba la doonayo in laysku daro oo union la sameeyo, in ay iyagu Afrika dagaal ka dhex sameeyaan. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan ugu dambayntii waxa aan leeyahay, ha laga fogaado wax kasta oo keeni kara amni darro. Oromaduna inay dhinaceeda amniga ka adkayso, in aan Soomaalida masaakiinta ah la isla jiirin.
Waan ku gaarsiinaya farintaadiina, Yaasiino, waan gaarsiinayaa shacabka Oromiyaana. Anagu uma jeedno haddaan Oromaana qof masaakiin oo naga magangala oo gurgeena jooga ina wareena maana tabin ma ogta. Waxaa cawadaa iyo balbaleeti waa sheekadii faashista Cabdi Ile iyo Tigree wayaan, waad ogta. Marka qof dambeena la taabanayo magaca Soomaaliya ma jiro, wareena ma jirin. Waan farintaadi aan u gaarsiinaya, aad baa umahadsan.
Imika waxaa jira tusaale ahaan imika dad 1 milyan ka badan oo Soomaali iyo Oromo ah oo ka qaxay kililka shanaad iyo deegaanka Oromada.
Oromiya.
Waxaa imika deegaamada Xamar, Muqadishada lagu sheegayo, ku yaalla kaamam waaweyn oo dadka beelaha la yidhahdo Shiikhaal oo dhami ay ka qaxeen Etoobiya, Itoobiyana u dhasheen, oo Cabdi Iley uu ka masaafuriyey. Waxaa jira kuwii Habar Gidir ahaa ee Galmudug iyo inta u dhaxaysa.
Taliso, waan ku soo qabanayaa, Taliso.
Taliso soo qabo. Anigu waan idin salaamaya dhammaantiinba. Intaas anigu fariintaydaa gaarsii, baaqaa iyo cambaara intaasunbay ku koobnayd. Wixii kale aan odhan lahaa Ciise Riyoola yidhi. Aad baad u mahadsan tahay, waynu soo wada xidhiidhaynaa insha Allah biidni Illahi tacaala.
Insha Allah, aad baa mahadsanta walaal, fikirkaaga iyo maaragtay taladaadina Oromiya waan ku gaarsiin doonaa waqtigaana siisay. Aad baa umahadsanta Yaas. Taliso, Taliso, mee Taliso aan soo qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiifini, waa ku salaamay.
Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taliso, kusoo dhawo.
Waxaan ka Waxaan ka salaamayaa dadka ku jira Oromiga ee dadka Soomaaliga kulli waa idin wada salaamayaa. Aniga u hadlayo Muqdishaanka. Muqdisho ma ahan meel oo Cabdiiley iyo aabihiisba laga yaqaano, ma fahanta? Cabdiileyna weligood ma taageerayaan reer Muqdisho haddaa anaga nahay. Cabdiiley waxay u yaqaanaan Fircoon. Midda kale, Cabdiiley waa kan kusoo hogaamiyey Tigree Xamar oo hal maalin afar, maxaa la sheegay, 4000 lagu dilay, ma fahanta? Oo Hawiye. Marka nin Daarood oo ayagaba soo qaxiyey oo goboladii oo ay Soomaali Galbeed ay ka deganaayeen Hawiye badan kasoo qaxiyo, maanta Muqdisho degan iyo maxaa la ii sheeg, hadduu Ilaahay ku idmaayo, iyo asaga oo maxaa la ii sheeg kusoo hogaamiyey Tigree, maanta inay nin Oroma inay ku qabsadaan, ay ku dilaan ama ay ku bahdilaan lagama yaabo. Muqdisho ma taageersano. Muqdisho 100% waxaa meesha degan waa dad Hawiye. Daarood waxay xoog ku leeyihiin male. Horta inaa fahantiinaa loo baahan yahay. Master Farmaajo ma soo dhaafi karo laba jid, ya ma soo dhaafi karo xaafaduu joogo madaxtooyada. Hadduu ka soo baxo laba laami ka bacdi ma soo dhaafi karo, xaafad kale ma soo geli kariyo, ma fahanta? Yaa nabad kuma ahan. Iska dhaafe nin Daarooda inuu xagga nin kale ku gumaado ama nin Daarooda xagga loogaga baraanburo ma dhici karto, ama oo nin oo maxaa la dhahaa loogu xirto, maxaa la dhahaa ii sheeg, nin Oromiya. Midda kale, Hawiye dadka Oromiya la dega waa ayaga. Waxaan u sameynayaan Muqdisho, waxaan ugu dhigayaan fideoga lasoo duubaayo, waa markii ay shalay taa waxa fadhiisteen odayaal Muqdi, waxaa la Hawiyaa oo dheen xilkeena xagga ka doonanaynaa, maadaama aan nahay annaga dadka gelinka afraad la dego, maxaa la Oromiya oo la joogo Oromiya oo maxaa la afka luqadda Oromiya yaqaano, la dhaqmay sida maxaa la ii sheeg karan la Hawiye, ma fahantay? Ee rabaan xilkooda iyo xaq waxay u lahaayeen inay Oromiya ka doontaan. Waxaa maanta lagu xumeynayaa dadka Hawiyaha, magac looga dilaya, ma fahantay? Marka anaga haddaa Hawiyanahay, Oromiya dagaal ma naga dhexeey. Ilaa iyo waxay nala deganaayeen intaasoo sano. Weligeed yaaleen qof Oromiya laguma xumeynin Muqdisho, xataa qof kale oo maxaa la Itoobiyana laguma xumeynin Muqdisho, ma fahmino? Anaga waxaan nahay Muqdishoaan haddaan nahay dad lala degi karaan nahay, dad sharaf lahaan nahay, dad darisnimada yaqaanaan nahay.
Si fiican.
Maanta Soomaaliya sidaa isku cuneyso, dadka kaliya oo gobolkooda sharaf lagula noolaan kara, Soomaaliya iskula noolaan karaana nahay, haddaada dagaal meesha aada ka wadin. Marka Hawiye dagaal kuma haayo Oromiya, inay fahmaan waa Oromada. Oromadan waxaan ka dalbanayaa dadka gelinka afraad lagu daray oo dadkoodii laga dhigay oo luqadii laga dhumiyey oo Soomaalida oo Hawiyaha, Hawiye bisa ayaga ah xuduudya la degan.
Gurbaan Daaraandhare, adaa ku xigaa, waan kusoo qabanaya Gurbaan Daaraandhare.
Dadkaas waa inay gacanta qabsadaan. Dadkaas waa inay tusaan ina anaga horta ina anaga haddaan Soomaali nahay oo maxaa la ii sheeg inaan ka dhex muuqano waaye baarlamaanka, maxaa la ii sheeg, Ethiopia, ama meesha inaan ka maqnaano ama aan ka muuqano, labadaas mid waaye, ma fahantay? Because qof kastoo Soomaaliya markay Tigray haysatay, markay maxaa la Amxaarig ee xukuumadda haysatay, wuxuu dareemaya markaas inuu second citizen inuu yahay, uusan waddanka Itoobiyaanka hadduu ku dhashay iyo hadduu weligiis deganaayba uusan ka tirsanayn. Marka inaad soo dhawaysataan waa beesha Hawiye, Irir Soomaali, waa inaad soo dhawaysataan. Ayaga xuduudyo kula leh, yaan lagugu dirin. Xataa Daarood oo dhan kulama dagaalsano, ma fahantay? Waa dad yar oo markino ku raadinaya waxay ayaga dantooda ee tahay, oo shalayna maxaa la sheeg ayaga dantooda ku fushanaya ee Tigrayga Soomaali baabi'inayay, waxay ka hor imaaday baabi'inayay, Oromo baabi'inayay, ma fahmino? Waa dadkaas inay iska celisaan sida Puntland oo kale.
Si fiican.
Waxa waaye gunnay ka qaadan jirtay. Hadda maxaa la sheeg bililiqadii oo laga qaatay, maxaa la ii sheeg, oo Cabdilay, maxaa la ii sheeg, oo maxaa la Soomaali Galbeed laga bililiqaysto wixii
4ta August, 4ta August.
Ha, waxaa la geystay Puntland. Marka Puntland waxay u baratay xoolo xaaraan inay ku naxdo, ma fahantay? Marka idinka waxaan igala rabaa, ama ani ma dhahayo Puntland Oromaha isku duulaan iyo has dagaalaano, laakiin Oromi inay fahanto waa kan cadowgeeda iyo kan walaalkeeda.
Oromo Soomaali oo dhan dagaal kuma hayso. Waa aragta, meel kastaan ka hadloonaa, meel kastaan ka qaylinoonaa, intaasoo milyanaa qaylinooso. Caawa haddaa Facebooka geshid, waxaa arkaysaa 10,000 oo live oo dadka hadlaayaan. Waxay waxaas dhan u tusaayaan Oromiya anaga inaa dad walaalana jeceela idin tusoonaa, ma fahamti? Oromiya Soomaali kuma nacbano, Soomaali xoogeeda kuma nacbano. Dad yaroo kooban oo Tigree gacan saar la leh oo lacag ka qaataa idin neceb oo xukuumaddiina kasoo horjeedo. Marka kala saara, kala fahma. Magaca Soomaali ha isku qabanina. Magaca Soomaali wuu weyn yahay, magaca Soomaali wuu badan yahay, dadka ku jiro way qabiilo badan yihiin. Marka inaad kala fahantiinaa loo baahan yahay. Waay Soomaalida ay kugu nacaysaa? Weligeeday kula deganeed. Soomaali waxaa u naqaanaa anaga, Oromi waxaa u naqaanaa Soomaaliya abow, walaalihii Soomaalida u naqaanaa haddaa Muqdishoaan nahay. Ya wax dad oo waxa waaye oo nabad iyo walaaltinimo iyo sharaf weligood iyo Ciise isla wada noolaayo waaye. Marka anaga haddaa Muqdishoaan nahay, in maxaa la ii sheeg, ma ka suurowdo in nin Oromiya in gacanta laga soo qabto sababta Cabdi Iley hala soo daayo, bistoolad dhegta looga saaro. Wax dhici kara ma ahan, weligeedna ma dhicayso, because Cabdi Iley cadowga koowaad Muqdisho asaga ahay, asagaa kusoo hogaamiyey intaasoo technic eh, asagaa Tigree kusoo hogaamiyey, asagaa dad inuu kasoo qixiyey ilaa hadda kam ku jiro intaasoo 100,000 ya dad wad gobolkoodii ee kasoo qixiyey oo dhulkoodii kasoo qixiyey, intaasna baabi'iyey, intaasoo kunoo ciyaar agooman ka dhigay oo Hawiye eh, ma fahamtay? Marka anaga asxaan uma hayno, dan yeelo kuma lihin, ma taageerayno. Hadduu Muqdisho hadduu fiiri, waxaa fikirtaan hal wax inaa fikirtaanaa loo baahan yahay. Isug, wax yar biya cabayahay. Generaal Caydiid markuu dagaalka ka dhacaya Muqdisho, waatee Maraykanka uu la dagaalamayay Muqdisho, way ka soo saaran waayeen ayagoo powerful eh, ma fahmino? Way tay taageereen. Hadduu Cabdi Iley oo Soomaali ku kalsoon yahay, gobol Soomaaliyeed u baxsan lahay. Waayo Addis Ababa u tegey, xataa Ogaadeenkaa soo dhiibay, wuu ogi asaga, ma fahante? Meel uu ku dhuuma kara ma jirin Muqdisho. Hadduu ku baxsanayo Muqdisho, wuu u dhoofi lahay, wuu tegi lahay, mar laga soo saari lahayd, ma fahante? Wuxuu ogyahay Muqdisho inay Etoobiya waxay ku samaynaysa kasii daran ee ayaga ku samayn lahaa inuu ogyahay. Marka anaga taageer uma hayno. Oromiya iyo Muqdishona dagaalka ma dhexeeyo, weligeedna dagaalka ma dhexeynaayo. Waana ku faraxsanahay Cabdiile inuu naarta tago. Marka Oromiya aqliyaasha kala fahma Soomaalida, Soomaali oo dhan ha isku qabanina. Waa aragteen wax Facebook ka baxaayo o dhan, intaasoo dhan waxay idin muujinaysaa taageero, ma fahmino? Mana ka xumin inaa maanta qabsatiin xukuumadda, mana ka xumin inaa markino aad maanta aad dadka aad tihiin xukumo Etoobiya. Waxaan idinka filanaynaa waa cadaalad iyo sharaf iyo sinaan iyo inaa iska celisaan kuwa idinka idin inqilaabaya. Aadan isku darina dadka idinla degan, luqadiina yaqaano oo weligii idinla dhaqmayne waa taqaaniin. Dadkaas garab siiya. Hawiye maahan dad dagaalama, laakiin maalintay kacaan ya waa la yaqaanaa, ma fahanti? Maalintay kacaan waa la yaqaanaa. Waa dad nabad jecel, maahan dad dagaal jecel. Haddii kale maanta Muqdisho oo magaalo madaxda Soomaaliyeed ma naqa lahayn. Marka ku kalsoonaada, maahan Muqdisho wax dagaalka niigu haayo, waa dad yar oo kooban, dadkaasna iska celiyaa idin dhihi lahay. Waa mahadsan tahay aboo, soo qaba dadka kale.
Waa ku mahadsanta fikirkaagii wanaagsanaa. Gurbaan daaraan dhali mugu jira horta. Maandeeq, Maandeeq, Maandeeq yaa haya? Maandeeq wuu ku daashay.